Bismillaah, aniga warbaahinta inaan u shaqeeyo dowladda horta waa meeshii ugu horreysay oo mihnadeyda saxaafadda la xiriirto aan ka bilaabay. 2007da dhammaadkeedii bishii December ayaan kusoo biiray Raadiyo Muqdisho, oo xilligaasi ahaa in Raadiyo Muqdisho laga shaqeeyo ee xaaladiisu aad u adkeyd, isla markaana raadiyo xaaladiisu ama meelaha laga dhageysto ay aad u koobneed. Runtii xilliga aan kusoo biirayey dadkii ka shaqeynaya xilligaasi waa loo hanjabay. Waa xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, oo magaalada Muqdisho ay ka talinaysay, markaasna ay kusoo magaalada dowladdu ay soo gaartay. Dadka dowladda u shaqeeya ama kuwa madaxtooye xaggeeda ka yimaadaay waxaa loo arki jiray inay gaala yihiin, xilligaasna waa la dili jiray. Anigu waxaan deganaa markaasi suuqa Bakaaraha oo deegaan u ahayd amaba halka ugu xooggan ee Al-Shabaab iyo kooxihii markaas la dhihi jiray muqaawamada ay deganaayeen. Halkaas ayaan kasoo soofi jiray, kadibna shaqadeeda ayaan imaa jiray. Runtii lagama sheekay karo taariikhda iyo xilliga adag ee aan kusoo shaqeeyey duruufaha kala duwan, inagoo markaasi ay hogaaminaysay mihnadda saxaafadda oo aan aad u jeclaa. Ka hor inta aanan kusoo biirinna aan aad u jeclaa inaan kusoo biiro. Taasna waxay keentay duruufihii adkaa iyo dhibaatooyinkii dalka ka jiray in ay igu xambaarto, iyadoo magaalada Muqdisho la isdilayo, magaaladuna laba khad ay kala tahay, inaan madaxtooye ka baxo, kadibna aan suuqa Bakaaraha habeen kasta u hoyaado, halkaas oo Al-Shabaab iyo kooxo muqaawamo la dhihi jiray oo dadka dilayo ay joogi jireen.
Waxaad ka howlgashaa magaalada gudaheeda, banaankeeda si xornimo intee lageed haysta inaad ku aado aad war ka soo duubto?
Magaalada horta hadda marka laga hadlo magaalada, inkastoo meelaha qaar magaalada ay dhibaatooyin iska jiri karaan, kooxuhuna ay access ama awood u leeyihiin inay wax ku dilaan, haddana meelaha qaar oo dowladdu inta badan xafiisyada dowladda ay ku yaalaan nagama oodno oo waan tagnaa oo shaqadayna wixii la xiriira waan soo qabsanaa. Inkastoo ani aan kamid ah hadda shaqaalaha gudaha ka shaqeeyo, shaqaaluhu laba qayb ayay u qaybsamaan. Qaybna waa ribootaro oo magaalada ay war ka keenaan, sida aan ku bilaababa shaqadan oo waxaan ahaa ribootarkii ugu horreeyey ee Raadiyo Muqdisho war ka akhriya tan iyo markii raadiyaha dib loo aas-aasay oo dib loo kiciyey xilligii uu madaxweyne noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ahaa riboortarkii ugu horreeyey ee warbaahinta ka hadla magaaladana war ka keena. Xilligaasi magaalada Muqdisho haddii aan kaga hadlo waxay ahayd laba khad oo magaalada inta ay kooxahaasi haystaan ayaa dabcan runtii haddii laga hadlo u badneed. Waxaana adkeyd in magaalada adigoo kaarka dowladda ama Raadiyo Muqdisho uu ku sawiran yahay aad ku dhex wadatid. Waxyaabaha keenay in Raadiyo Muqdisho uu taarget noqdo, shaqaalihiisuna ee dil ay ku xukuman yihiin, waxay ahayd kooxda Al-Shabaab khawaarijta ah. Xilligaasi waxa ay idaacadaha Muqdisho ay ku kalifeen ama ay ku khasbeen in loogu yeero oo aan la kala reebin magaca kooxda Al-Shabaab ee ahaa xarakat ay dhihi jireen Xarakatul Mujaahidiin Al-Shabaab isku tilmaami jireen, oo idaacaddii magacaasi kala reebtahay sidaasi aan ugu abtirin loo arkayay inay idaacad riddo tahay. Iyadoo ay taasi ay jirto, heesihii iyo muusigii iyo astaamihii Soomaalinimo la joojiyey ayaa Raadiyo Muqdisho dib loo kiciyey. Raadiyo Muqdisho way shaqeynaysa, laakiin dib ayaa loo aasaasay, wariyaal kale ayaa nagu soo biiray. Kadibna waxaa la go'aansaday, maadaama magacaas kooxda Al-Shabaab ay la baxdo, inaan annagana ugu yeerno magaca kooxda ama maleeshiyada Al-Shabaab, maadaama aysan ciidan ahayn waxa u dagaalamayay. Taasna waxa ay keentay in kooxda Al-Shabaab afhayeenkooda Cali Dheere oo si cad ugu dhawaaqo in ay waajib tahay in meeshii lagu arkaa lagu dilo wariye u shaqeynaya Raadiyo Muqdisho. Taasna waxay keentaa caqabad inay nagu sii noqoto hawsheenni, laakiin annagaba caqabadaha jira wax uma arkayn. Waxaana dhabarka u ridanay mas-uuliyadda ah in dalkan laga badbaadiyo kooxo afkaar duwan wata oo ummadda wax kale ka dhaadhicinaya. Marka taas ayaa keenaysa in magaaladii taarget aan ku noqono oo meelaha qaar aan tegi jirnana ay soo koobnaato, ugu dambeyntiina wasaaradda gudaheeda ay noo noqoto goob hooy ah oo aan ku noolaano oo ay adkeyd in bannaanka loo baxo. Wasaaraddu waxay lahayd baabuur ama gawaari magaalada lagu aado, waxaana la tegi jiray goobaha oo dowladdu ay ka shaqeyso keliya. Intaas ayaa noo furneyd, mana jirin meelaha kale in Al-Shabaab ay tagaan in aan tagno. Ilaahay mahadiis, fikirkii aan wadnay waxa uu noqday fikir guulaystay oo ugu dambeyntiina idaacadihii iyo warbaahintii kale ku khasbay amaba ay nagu daydeen, Ilaaha wax dile, in ay hadalka ama hadafka aan qaadano Soomaalinimada.
La baahiyo muusigii iyo idaacadihii, aan idhaahday heesihii afka Soomaaliya ku baxayay. Sidoo kale la qaato oo xataa internationally warbaahinta ajnabiga ah imaanayay magaalada Muqdisho magaca kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ay qaateen. Magacaasna wuxuu ahaa magac aan anagu markayna ugu horeyna aan soo iqtiraacnay, kadibna aan isticmaalkiisa magaalada Muqdisho ama weriyanimada amaba ereyada saxaafaddu isticmaasho aan ku soo biirina runtii. Marka taariikhda iyo dhibaatada lama soo koobi karo, Xanaan, waxay ahayd wax aad u fara badan. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii Al-Shabaab ay dhibaatooyinka u geysteen, inkastoo asxaab badan oo saaxiibaday ah midba maalin ay dileen, haddana aniga dhibka ugu weyn ay ii geysteen wuxuu ahaa, marka laga soo tago inay xurriyaddii ay iga qaadeen, inay gurigeena oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Howlwadaag ku yaalla, kooxdu ay dab ku qabato, kadib markay u suurtageli weysay inay aniga nolol uga helaan, Ilaahayna uga badbaadiyey.
Maadaama ay sida aad sheegtaba ay kusoo wajahday xoogaa dhibaatooyin aad kusoo martay, ma isleedahay hadda dhibaatooyin oo wax cabsiya ma kaga jirtaa inaad warbaahinta meeshaas uga harto oo dhinaca cabsida?
Runtii mar haddii mirihii ugu badnaa runtii la gurtay oo kooxdii Al-Shabaab ay u muuqato mid sii dhammaanaysa iyo fikirkii Alqaacida, ma jirto ay ila tahay sabab hadda igu khasbaysa inaan ka tago, iyadoo xilligu xilligan uu ka qaraaraa, xaaladduna xaaladdan ay ka adkeyd, inaan hadda waa laga yaabaa mihnadeyda inaan beddesho si xurnimo ah inaan u beddesho, laakiin in cabsi iyo welwel ay igu kalifto inaan Al-Shabaab dartood uga tago mihnadeyda saxaafadda la xiriirta, marka horena kuma talagelin, haddana ma ku talagelaya ayay ila tahay in aan sidaasi aan ku joojiyo howshayda saxafinimo.
Mahad, aad ayaad u mahadsan tahay, waana kugu hambalyaynahayaa shaqada aad ku jirto oo aad u qabanayso Soomaalinimada ama qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mahad Xuseen Abtidoon oo ah wariye ka howlgala warbaahinta qaranka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Balabala. Thank you very much.
Waa mahadsantahay Xanaan, waa kaaga mahad celinayaa inaan ugu soo booqato dalka oo aad noogu timaado xarunteena shaqada, gaar ahaan Wasaaradda Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ku leeyahay adigana soo dhawow.
Aan aad ay u mahadsan tahay. Shaqada waxaa nooga warantaa, hadda waxaan kasoo baxnay daily meetingkii oo wariyaasha aan subaxii in the morning ay qabtaan oo lasugu waco. Marka hadda shaqa waqtigii shaqada aad sii geli lahayd ayaad ku guda jirtaa. See xornimo intee leeg ayaad ku haysataa inaad meelaha qaarkood warar kasoo qabato iyo inaad ku soo celiso xafiiska shaqada?
Waa mahadsantahay Xanaan. Sidaa la socotayba hadda waxaa kasoo wada baxnay meetingkii ama shirkii loogu talagalay inay ka wada qayb galaan dhammaan shaqaalaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Shirkaas sida adiga soo aragtaba waa shir loogu talagalay in lagu kala warqaato 24-ka saac ee la soo dhaafo waxyaabihii la qabtay oo dhan, iyadoo la isku baraarujinayo in la sii dhiirigeliyo shaqada, in la sii xoojiyo shaqada, in qaladaadka mararka qaar dhaco oo bini'aadan ayaa leeyahay dadka shaqeynaya oo dhan wax ma wada sixi karaa. Marka saas daraaddeed in shirkaasi lagu kala warqaato, isla markaana loogu duulo in shaqada TV-ga qaranka, gaar ahaan Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed guud ahaanteed loo qabanayo lagu sii horumariyo. Runtii haddii aan u sii gudbo howlaha halkan aan ka hayo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, runtii muddo dheer ayaan soo bilaabay. Halkan waxaan ku suganahay aniga 4 sano, 2010-kii, oo xaalad adag oo hadda xaaladda waddanka uu ku jiro ka bedelan oo aad u adag iyadoo ay jirto ayaa halkan ku soo biiray. Runtii waxyaabaha ugu dhiiraday in halkan ku soo biirana wax kale ma ahayn, qof kastana markaas go'aan ayaa u yaalay oo qof dhalinyaro ah oo waddankiisa ku sugan. Runtii dareenkii ku dhaliyay inaan inta ku soo biirana waxay ahayd inaan muujiyo inaan qarankayga u shaqeyn karo, inaan naqan karo qof kaalin ka geysta sidii dalkiisa nabad u noqon lahaa, sidii dalkiisa barwaaqo u gaari lahaa, sidii dadkiisa u horumari lahaayeen, inaan kaalin ka geysto oo magaceyga meel ay ugu qornaato dhammaan taariikhaha dadka Soomaaliyeed ay abuurayaan. Runtii marxaladaas adag markii aan soo maray oo wadankii dagaalo badan, gaar ahaan caasimadda, xornimo badan aan lagu haysanin, meel kasta kooxaha nabadiidka ay iska joogaan, dadka dilal loo geysanayo, qaraxa ka dhacaya magaalada. Runtii marxaladaas ayaa la soo jaan qaaday. Waxaan isku dayay inaan ku dhabar adeego oo aan ku dhiirado sidii aan u wadi lahaa shaqadeeda, anigu wax baqdina aysan ugu abuureynin, inaan u shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed oo aan ka soo hormuuqdo TV qaranka leeyahay oo aan ka hadlo raadiga qaranka leeyahay. Runtii haddii shaqooyinkayga aan ku kala dhigdhigo, aniga waxaa ahay wariye professionalkiisa tooska reporter ahay. Hadda waqti xaadirkan waxaa si toos ugu qoranahay Oo aan ahay wariyaha kasoo tabiya xafiiska wasaaraha wararka iyo guud ahaan xukuumadda. Sidoo kale warbaahinta howlaha aan u qabto markii reporternimadaas laga soo tago waxaa kamid ah webmaster ayaa ahaa, website-ka ayaa wax ku qoraa. Sidoo kale barnaamijyada waa sameeyaa, raadiyaha iyo TV-ga barnaamijyo waa u sameeyaa, documentariyada qaarkood waa ka qayb galaa, waa sameeyaa. Haddii loo baahdo waxaan ka mid ahaa wariyaasha loo adeegsado safarada dhaadheer marka la galayo, ama gobollada ha ahaadaan ama dalka dibaddiisa ha ahaadaan, intaba waa ka qayb galaa. Runtii shaqadan ahay aniga shakhsiyaddeeda aad ugu faraxsanahay, waxaana mar kasta jeclahay inaan kusii dheerado sida waddankeyga iyo dadkeyga aan ugu shaqeyn lahaa midnimadooda, inay horumar gaaraan, inay nabad gaaraan. Dadka Soomaaliyeed sidoo kale ayagana waxaa uga mahad celinayaa mar kasta dhiiranaanta iyo hambalyada iyo garab istaaga ay nala garab taagan yihiin. Runtii haddii aanan heli lahayn taageeradooda iyo in ay nagu garab istaagaan shaqada aan qaranka u hayno, qaran marka la dhahayan dowlad maaha, laakiin waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Saas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda xoogga leh. Waxaan u dhiirannahay oo habeen iyo maalin aan u taagannahay oo aan qaranka ugu shaqaynayno waa inaan difaacno dadnimadeenna iyo Soomaalinimadeenna. Taasna waxaan rajaynayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay igala mid yihiin. Anigana waxaan mar kasta jeclahay inaan kusii dheerado shaqooyinka aan warbaahinta qaranka u hayo. Runtii su-aalahaaga anigoo kusii dhaarayn waxaa ka mid ahaa sidee macnaha marxaladda aad ku sugan tahay markaa shaqada ku jirto. Runtii marxaladda aan dareemayo waa inaan waddankeyga ku suganahay, inaan ahay qof si caadi u shaqaysto, wax cabsi aan dareemeynin, meel kastoo magaalada ka tirsanna si xornimo leh aan shaqadeyda uga soo gutaa. Taasna mar kasto waxaa ii sahlayo dhiiranaanta iyo inaan ka qayb qaadanay in nabad caasimadda ay noqoto. Dad badana waxaa laga yaabaa in isweydiinayaan dadkan oo u shaqeynaya TV-ga qaranka ama warbaahinta qaranka sidee ugu dhiiradaan. Maanta waxaan awoodaa meelo ka baxsan hadda xarunta aan ku sugannahay inaan tagno magaalada daafeheeda oo dhan, iyadoo annagoo securitygeena ama maaragtay wax cabsi aan ugu abuureyn. Taasina waxaan ka annaga oo nagu dhiirinaya waxay tahay inaan aaminsannahay inaan dalkeena ku sugannahay, in magaaladeena nabad tahay, in ummadda ay u baahan tahay in la dhiirigeliyo. Maanta haddii annaga ama ciidan ama wax badan lagu waardiyo ma keenayso wax micnaha ma abuureyso, laakiin qofka dad badan oo naga mid ahna sidaa la socotid waxay u dhinteen ayagu u adeegaya warbaahinta qaranka, ayagu u adeegaya dalkooda. Saaxiibo badanaa meeshaan ku weyneen, dhammaantood Allah u wada naxariisto. Laakiin annagana maanta waxaa diyaar u nahay inaan ayaga naqano kuwii ka dambeeyey oo aan ku dhiman shaqadana hadda maanta aan ahay.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa barnaamijkii Xamar iyo Xanaan oo aan ugu talagalay inaan wariyaasha warbaahinta qaranka u shaqeeyo iyo wariyaasha kaleeto ee Soomaalida ah ee ku sugan dalka gudihiisa aan ku wareysto. Haddana waxaa barnaamijka marti igu ah waa Cabdulaahi Muxiidiin Codka oo aad wada garanaysaan. Muxiidiin, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay Xanaan, waa ku dhowahay.
Muddo intee leeg ayaad u shaqeynaysay warbaahinta qaranka?
Warbaahinta qaranka horta waxaan ka soo bilaabay shaqada 1988-dii ayaan ka bilaabay Radio Muqdisho. Shaqadaan ka bilaabay weriye caadi ah, ilaa xilligaas waa kusoo dhex jiray macnaha warbaahinta, oo waxay ii noqotay nolosha rasmiga ah ee adduunyada inta aan joogo inaan ku shaqaysto. Mihnad kale weligay ma samaynin, shaqo kale weligay ma qaban, marka laga reebo shaqooyin yar yar ah oo aniga ii gaar ahaayo, sometimes xilliyadii dagaalada lagu jiray oo duruufta ay kugu khasbaysay in noloshaada aad maareyso. Because qof dhan oo nool oo socda ayaa tahay, waxaad ku khasbantahay noloshaada inaad maareyso. Marka 88-dii ilaa maanta oo aan dhex fadhiyo qayb ka mid ah telefishinka qaranka, waxaan kusoo dhex jiray hawshaas warbaahintaan kusoo dhex jiray.
Muddo dheer ayaad ku dhex jirtay dhinaca warbaahinta. Haddana waxaad u shaqaysaa oo aad ku sugannahaba waa stuudiyihii ama warbaahinta qaranka xaruntooda magaalada Muqdisho. Marxalado kala duwan ayay soo martay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed si walbaba iyadoo ah. Hadda iyo mararkii hore oo aad usoo shaqayn jirtay warbaahimaha, farqiga u dhexeeya?
Xilligii hore oo dowladdii dhexe, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, iyo xilliga hadda ka dambeeyey, wixii 90-ka ka dambeeyey, marxalad kala duwan horta ay soo martay saxaafadda saad u sheegta waaye. Xilligaasoo 88-dii waxaa ka dalka ka jiray nidaam. Nidaamkaas oo ahaa qof walba wuxuu raacayaa dariiq aadan ka leexan karin oo sharciga haddii aad ka leexato uu ku qabanayo.
Haddii ay ahayd xilliga aad shaqada soo gelayso, hadday tahay macnaha shaqadii lagaa rabay inaad qabato, barnaamijkii lagugu ogaa soo saaristiisa. Waxaa taas beddelkeedana adiguna aad helaysay xuquuqdaadii mushaarka, waxaad helaysay, maxaan ku idhahdaa, agabka aad ku shaqaynaysay uu ka mid yahay gaadiidka, rikoorkii lagu shaqaynayey, waxoo dhan diyaaray ku ahaayeen. Markii 90gii oo dowladdii ay burburtay kadib, dalkii xilligaas hal idaacad ayaa ka jirta iyo hal telefishin iyo hal wargeys. Kadib markii isbeddel 1991 dalka waxaa kusoo batay telefishinno badan. Idaacadihii oo FM-yadana waxay hana qaadeen oo ay dalka ka bilowdeen 1998dii. Radio Banaadir ayuu ahaa raadihii ugu horreeyey oo si private ama ganacsi ama shakhsi uu leeyahay oo ka furo. Kadib idaacadihii kale Horn Afrique iyo STN waxba uun kusii xigay adugu. Sida anugu markaa nasiib wanaag xilligaas markii saas ahayd waxaan ka shaqo bilaabay oo xilligii dowladdii Cali Mahdi oo la doortay, xilligii waa ku soo laabanay, isla wasaaraddeennaan kusoo laabanay, waa ka shaqo bilownay. Sidaan u shaqaynayay dagaalkii afarta biloodaa dhacay. Markuu dhacay waa tii la kala qaxay. Qaybtii Cali Mahdi ee uu wareegay oo wasiiradii iyo macnaha ururkii USC ay u badnaayeen oo dhinacaas ahayd ayaan haddana ula wareegay. Markii cabaar ay dagaalada socdeenoo ceasefire-kii, xabad joojintii James Jona, markii macnaha dagaalkii lagu joojiyey kadib, markaan arkay xaaladda sida ay tahay waa iska dhaafay idaacaddaas, waa ka tegey. Waxaan u shaqo tegey UNSOM, wargeyskii Rajo ayaa markaas aan ka shaqo bilaabayo, bogga sportiga ayaa markaa wax ku qoraayay. Waayo xilligaas markaan Raadiyo Muqdisho aan joogay, qofka markuu shaqaynayo barnaamijyo soo saar, minor iyo major waa inuu kala leeyahay labada barnaamij. Qofka midna uu u yahay macnaha barnaamijkiisa rasmiga oo qofka lagu yaqaano, midna uu yahay barnaamij macnaha si temporary ah uu gacan uga qaato oo macnaha soo. Marka anigu social programka ayuu ahaa horta aniga topicgayga macnaha markii horeba oon shaqada idaacadda aan ka qabanayo, matalan barnaamijka isboortiga oo kale, barnaamijka dhalinyarada oo kale, barnaamijka caafimaadka oo kale, inkastoo barnaamij laakiin barnaamijka isboortiga ayuu ahaa topicgayga. Xilligaas aan kuu sheegayo oo wargeyskaasi Rajo iyo maantana qaybta isboortigaan ka shaqaynaya. Shirkii macnaha wargeyskii Amazon markii iska baxday 2005, macnaha 95 markii ay baxday, dalka waa isku dhex yaacay, waa iska joogay, iskayaan isaga shaqaysanay. Markaasuu dhinacaasi waxaan u wareegay gobolka Shabeellada Hoose oo beero dhulkaas ku yaalaan ka shaqaysanay, shirkadaha Somali Fruit iyo Sombana oo markaasi xaggaas joogay. Ayaan beer wiil aan saaxiibo nahay oo milkiyadeeda uu leeyahay ayaan waxaan ka noqday macnaha xisaabiye oo kartoomanka mooska meeshaas macnaha lagu diyaarinayo shirkadda loo qaaday inaan xisaabiyo beer walbaba inta ay keento, inta ay goysay aan xisaabiyo. Kadib waxaan aaday Jabuuti 99kii Jabuuti aan tegey. Anoo Jabuuti jooga waxaa iigu yimid shirka Carta. Shirka Carta aan meesha kala jaan qaaday, inkastoo markaasi aanan xildhibaanna aanan raadin, wasiirna aanan raadin, laakiin shacabka meesha iska jooga ayaan ka mid ahay. Markii Jabuuti laga soo laabto, dalka lagu soo laabtay, dowladdii TNG-ga waatan Cabdiqaasim uu madaxweynaha ka ahay, waxaan la jaan qaaday haddana idaacad dowladda ay leedahay, TNG-ga ay leedahay, ku tiilay, maxaan ku rahdaa, waddada warshada, oo magaca wasaaradda warfaafinta ku shaqaynaysay oo ku hadlaysay codka macnaha dowladda ku shaqaynaysay. Tii haddana cabaari waa socon weysay. Kadib waxaan ku qasbanaaday inaan u wareego idaacadihii gaarka ahaa. Marka nolosha waxay iga rabtaa maareyn, anigoo markaana diyaar u ahaa inaanan ka bixin xadka saxaafadda oo anshaxeeda ilaalinaya taariikhda iyo sumcadda qofka bani aadamka uu leeyahay, anigoo maanka ku haya berri in dalkani nabada ay ka imaan doonto. Soomaalidu waxay ku maamahdaa col iyo abaar waa dhammaadeen, laakiin waxay ka tagaan ceeb.
Waa mahadsantahay Xanaan, annagana aad ayaan kusoo dhaweynaynaa Muqdisho, ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Aad ayaa u mahadsan tahay Inshaad. Waxaa tahay wariye u howlgala warbaahinta qaranka hadday noqoto dhan walbaba. Waxaad nooga warantaa sida ay shaqadan aad ku wado iyo sida ay kula tahay iyo sida ay ahaan jirtay iyo muddadii intii leeg aad shaqadan ka shaqaynaysay.
Waa mahadsantahay Xanaan. Shaqadan horta warbaahinta waxaan bilaabay 2008dii. Radio Muqdisho ayaan kusoo biray. Radio Muqdisho waagaas laba xaafadood ayay gaari jirtay. Markaa rabtid inaad dhegeysato xataa waxay ahayd inaad fiilo dheer kor taagato, rikoorka ku xirato. Xiliyo kala duwan ayay soo martay. Waa loo soo samray. Waxaa dib loo kiciyey 2009kii, xilligaas uu wasiirka ahaa Daahir Geele. Idaacaddii waxaa kusoo shaqaalo badan ayaa kusoo kordhay, waxay noqotay idaacadda loogu dhageysiga badan yahay Soomaaliya oo meel walba si isku mid ah u gaarayso. Intaas waxaa sii dheereed, waxaan dagaal aad u ballaaran la galnay kooxihii nabaadiidka, anagoo muujinayna fikirkooda guracanay ku shubeen dadka inaan ka saarno, si aan fikirka rasmiga ugu shubno oon u sheegno in dad la tartami karo oo aan ka cabsanayn aysan jirin ay jiraan.
Marka waxyaabo badan ayaan soo marnay, haddana TV-gii ayaana loo keenay, baraarujintii ayaa meesha ka sii bilownay. Dadka markaan u sheegi jirnay waxyaabaha maqalka oo keliyata, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood xataa inay ku rumaysan oo isdhahaan meelo dhowdhow ayay dadkan wax ka sheegayaan. Waxaan tusnay, cafwan, waxaan tusnay dadka in magaalada la mari karo, Muqdisho nabad tahay, in nabad dari aysan jirin. Waxyaabaha qaar adduunka ay ka dhacaan, Xanaaney, shil wuu dhacaa. Shaqada meeshaasaan ka soo bilaabay. Hadda wallaahi shaqada meel hagaagsan ay maraysaa. Waan ku faraxsanahay inaan ka shaqeeyo Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Markaa banaanka u baxda ayaad ogaanaysaa qofka weynaantii mudnaantuu leeyahay marka uu warbaahin qaraneed ka shaqeynayo. Wax dhibaato oo caqabadana ma jiraan. Barnaamijyo iyo waxaasaan qaban jiray, riboodaan ahay, wararka waa akhrinanay. Marka maamulkeenana wuu fiican yahay, inkastoo haddana wasiir aad u fiicanba naloo soo magacaabay, waana yididiilo wanaagsan ayaan is leeyahay.
Waxaad tahay gabar, waxaad ku dhiiranaatay ama aad naftaada u hurtay inaad u shaqayso qaranka Soomaaliyeed. Inta badan dadka nabadiidka ah waxa ay targetkoodu yahay ama ay doonayaan inay ama si uun u qabtaan waa dadka u shaqeeya warbaahinta qaranka. Aduguna gabar ayaa tahay, xornimo intee lag eed haysataa inaad magaalada Muqdisho ku aado ama aad report ka soo sameyso gobolka Banaadir meel ka mid ah, ama haddii ay noqoto outside of Banaadir?
Xanaani, horta qofka markuu cabsi isku abuuro ayuu cabsanayaa. Weli cabsi iskuma aan abuurin, inkastoo 2009-ka ay dhibaatooyin badan kooxaasa kala kulmay, laakiin marnaba kuma aanan fikirin in shaqada aan joojiyo. Riboodka markaan banaanka doonayay isma dhaho waa lagu dilaya, sababta Ilaah wax dila, shaqsi bin aadana waa un lagugu sababaa maahan, waxba ma dili karo.
Waa mahadsantahay mar kale, Xanaan. Runtii warbaahino badan ayaa ka soo shaqeeyey, gaar ahaan warbaahinta qaranka. Markaas si gaar uga hadlo, waxaan ku soo biiray dabeeqadii sanadii 2011-ka, ilaa haatan oo la marayo 2014 ayaan ka shaqeynayay. Runtii markaan ku soo biiraya xaalka aad ayuu u adkaa 2011-ka, waad garan kartaa. Nimankan Al-Shabaabka inta badan waxay haysteen gobollada Soomaaliya magaalooyinka ugu muhiimsan marka laga reebo caasimadda Muqdisho. Warbaahinta qaranka gaar ahaan markaan si gaar uga hadlo SNTV iyo Radio Muqdisho, ka shaqeyntooda iska daa, daawashada xitaa aad ayay u adkeyd marka aniga shaqada aan bilaabay, oo dadka markaa hadlaysa xitaa heer xitaa ani waxaa gaaray dadka kan SNTV u shaqeeya ani ma la fadhiisana dadka yiraahaan. Marka isbeddel badan kabacdi dowladda tallaabooyin badan ay qaadatay oo gobollo badan dalka lala wareegay. Heer haddana waxaan maraynaa dhammaan magaalooyinka dalka meel walba aan ka tegi karno, amniga oo ka yahay. Runtii intaan ka shaqeynayay warbaahinta qaranka, caqabadii ugu badneyd oo aan la kulmay waxay ahayd dhanka amniga ama security-ga ayaa runtii aad igu adkaa waqtigaan bilaabay. Laakiinse xilligan haatan oo sanadda 2014-ka iyo 2013-ka waqti waxay ahayd runtii aad u fursad badan oo nimanka inta badan ay jabeen oo dilka iyo dhibaatada iska yaraatay. Marka aad ayaan uga rajo weynahay inaan sii labalaabo shaqada. Runtii waxaan oran karaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne oo aan warbaahinta qaranka kaga soo warramayay 3dii sano oo aan ka soo gudbay, in ay ahayd intaan shaqeynayay waqtigii igu wanaagsanaa, maadaama intii aan u shaqeyn lahaa shakhsiyaad gaar ah aan door biday inaan danta guud ka shaqeeyo oo aan berri magac aan ku yeesho, maadaama aysan isku dhoweyn inaad qof shakhsi u shaqeysid iyo inaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed u shaqeysid ay kala dheer tahay. Marka arrintaasina runtii aad ayay ii dhiirigelisay.
Gobolka Hiiraan inta badan waxaa ku badan oo dhibaatooyin ay kala dhici jireen. Hadda inkastay sidii hore ay ahayn, kooxda nabadiidka dhib badan ku haysay. Shaqada marka hadda aad soo galayso iyo marka aad ka baxayso, nabadgelyadaadu see waa?
Runtii markaan isbarbar dhigo waqtigaan ku soo biirayay iyo haatan, wax isku dhow maahan. Hadda haddii aan baabuur raacay iyo haddii aan lugayaba waa isku mid, waxba amnigii waxba iskama bedelayaan. Taasina waa dowladda ayaa suuragelisay oo dhammaan magaalooyinka hadda ay gacanta ku hayso aad u nabad uga dhigtay, maadaama nimankan sharwadayaasha Al-Shabaabka inta badanba dadka runtii aad u cabsan jireen, shaqaalaha dowladda ama ka shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda ama maamulada dalka ka mid ahaadaan, aad ayay xaalkooda u adkaa. Hadda laakiinse heer waxaa la maraya qofka xaafadiisa uu aadi karo, si nabadgelyo u soo toosi karo, shaqadiisa imaan karo.
Waana arrin runtii aada loogu farxo, dowladdana waa kusii dhiirigelinaya in sii laba laabto.
Aad baa umahadsantahay, Xanaan. Hore saa u sheegtay, magacaygu waa Sacdiye Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanaa anigoo dad wareysan jiray in la wareysto. Saa hore u sheegtaba, waxaan ka tirsanahay wariyaasha warbaahinta qaranka ka howlgala. Muddana waan kasoo shaqeynayay Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan ahay war akhriye, barnaamij soo saare iyo reporter ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliya. Xaalado adagna waan kusoo shaqeynay, haddana alxamdulilah meeshii ugu wanaagsaneed ee aanu kusoo shaqeynay inaan marayna ay la tahay.
Muddo intee ayaad warbaahinta qaranka u shaqaynaysa, Cabdi?
Waa mahadsantahay, Xanaane. Waxaan ka shaqaynayay dhammaadkii 2009-ka imaaday Radio Muqdisho, aan ka shaqa bilaabay muddo 3 sano ilaa iyo xoogaha jooga Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan imaaday bishii 10aad ee sanadkii 2009-ka.
Waan xaalado kala duwan ayay soo martay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad hadda ka howlgasho. Qof dumarna waa tahay. Xornimo intee lag aad haysataa inaad war ka soo qabato meelo kale fogfog oo gobolka Banaadir ka mid ah iyo outside of Muqdisho wixii ah?
Waa mahadsantahay, Xanaanay. Horta hadda mase sidii hore? Markii hore runtii xorriyad uma helin jirin inaan meeshaa rabo xirfadeeda wariynimo aan waxa uga baahda aan uga soo qabsado, hadday ahaan lahayd gobolada dalka iyo weliba meel ka baxsan caasimadda. Marmarka qaar waxaan ugu adkaan jirtay in caasimadii aan wararkan u baahannahay aan ka helno, oo khataro badan aan ku galay caasimadda gudaheeda, oo dhowr jeer hore meelo oo aan warar u doonanay anigii asxaabteeda aan kala kulannay khatar dhinaca argagixisada ah oo ay weeraro kusoo qaadeen. Sidoo kale waxaan tagay gobolada dalka Soomaaliya, shan gobol oo ka mid ah oo shaqo aan u tagay, laakiin ma haysanin xorriyaddii wariyinimo oo sidii wariyaha lagu yaqaanay ah, oo professionalkayga kuma shaqaysan karin. Marka aan tago gobolada oo shaqo aan u tago, askaraa kula socoto, ciidamo AMISOMta ka tirsan ama ciidamadeena Soomaalida kula soconaya markaa barnaamijyada qabanaysid, markaa wararka qabanaysid iyo markaa magaalada u baahatidbo. Marka xornimo ma heli jirin markii wadanka khatarta uu ku sugnaa, laakiin hadda alxamdulilah wadankii waa nabad. Waxaan aaminsanahay inaan xornimo magaalada xirfadeeda uga shaqaysan karo caasimadda, qaar ka mida gobolada dalkana sidoo kale inaan xornimo ku tegi karaa hadda aaminsanahay, laakiin sida hore maya.
Waa mahadsan tahay. Inta badan dadka qurba joogta iyo dadka aan warbaahinta qaranka daawada waxay is yiraahdaan dadka wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka waa la waardiyeeya oo ma haystaan xornimo ay ku aadaan magaalada, for example Muqdisho dhexdeeda. Adigu marka aad shaqadaada dhammaysato oo aad subaxii in soo gasho, aad rawaxayso galbihii, waardiye miyaa kula socda mise keligaa ayaad xornimo ku marta magaalada oo BLka magaalada ka shaqeeya ayaad raacdaa, mise ciidamo gooniyo adiga ku qaas ayaa ku wada?
Horta Xanaane, taas waxaan u arkaa inay dacayo tahay. Annaga dad Soomaaliyeed nahay, wadankeena joognaa, caasimadii dalkeena joognaa. Wax ilaalo ah iyo wax askar ah iyo wax aan leenahay annaga haba yaraatee ma jirto. Shaqadeena markaa dhammaysano, anoo caawa TV-ga warka akhrinaya, beri waxaa igu arkaysaa ama waqti saacad kadib maqaayad anigoo ka cunteynaya. Taasna waxay caddaynaysaa xurnimada u haysta inaa caasimadeeda si xorriyada ugu noolaado. Su-aasha ay weydiisa haddaan usoo noqdo, markaan shaqada ka rawaxo meelahan doonaan taga, hadday ahaan lahayd Liido, meelaha laysugu yimaado, asxaabta dhallinyaradeeda, xitaa asxaabaan isku shaqo ahayn oo meelo fogfog iiga yimaado aan la sheekaystaa oo waqtigeyga inta ugu fiican la qaataa. Marka dadka ina daawanaya ee dibadda jooga ee aaminsan in annagana la ilaaliyo ama aan leenahay waardiyaal ama ammaankeena uu khatar ku jiro, waxaan leeyahay taasi waa been. Haddaa Xanaan iyo barnaamijkeeda Xamara ku daawan doontaan sida xurriyadda aan u haysano iyo weliba xilliyada habeenkii, weliba annaga gacmaheena gawaarideena ku wadana oo magaalada si xurriyada ku joognaa hadda, alxamdulilah.
Waa mahadsantahay Xanaan, waan kusoo dhaweynaynaa. Dabcan in badan aad dalka ka maqneed, maantaad kusoo noqotana waa kaaga mahad celinaynaa, islamarkaana aad barnaamijkaad naga qabanaysid. Dabcan aadan kaaga mahad celinaa. Aniga magacayga haddaan mar labaad ku celiyo, Ilhaan Maxamed Xirsi. Waxaan ka tirsanahay warbaahinta qaranka shaqaalaheeda. Waxaana ka mid noqday, dabcan waxaan kusoo biiray 2007-dii, waa waqti dheer. Dabcan barnaamij soo saare iyo war akhriyaan ahay. Waan ku faraxsanahay dabcan intaan in ka badan inaan sii joogo warbaahinta qaranka. Anaana go'aansaday, inkastoo ay magaaladu ay tahay magaalo hadda dad badan oo cadow ah aan leenahay, haddana waxaas macnaha umaan joojin oo waxaan go'aansaday inaan dalkayga iyo dadkayga aan u shaqeeyo.
Muddo dheer ayaad ku jirtay warbaahinta qaranka, xaalado kala duwan ayuu dalku soo maray. Horumarka hadda ah iyo midkii hore seebay kula tahay?
Farqi weyna u dhexeeyo. Dabcan waa la yaqaanay markii hore ee cadowga ay magaalada inta badan ay haysteen. Haddana maasha Allah, difaac ay Raadiyo Muqdisho iyo warbaahinta qaranka ay u galeen iyo ciidamada qalabka sida ay u galeen ayaa dabcan culayskii badnaa ee dalka uu saarnaa uu kaga baxay, maasha Allah. Haddana reenreen maanta meeshaan doono waa tegi karaa, meeshaan raba waa kusoo qaxweyn karaa, xaafadayda waa tegi karaa, xornimaan haystaa dabcan oo intii ka badan.
Qof dumara ayaa tahay, wariyaasha waana ku badan yihiin warbaahinta qaranka gabdhaha ka shaqeeya. Haddii aad u baahatiin inaad magaalada aadiin, ma indhashareer ayaad xiranaysiin oo waxaad isleediin dadku iyo sida aqoon, mise si xornimo ah sida ay wariyaasha hore ka dhawaajiyeen ba ayaad adiguna ku martaa?
Horta naftan hal maalin ay leedahay, laba maalin ma go'ayso. Waan dareensannahay in dad badan oo cadow aan leenahay, haddana waxaas isma gelino shaki. Magaaladu waa nabad, meeshaan doonno waa tagnaa, waa soconnaa. Inkastoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in wariyaasha qaranka ay kasoo bixin xarunta ay degan yihiin, laakiin magaalada maanta meeshaan doono waan ka maraa, meeshaan doono waan tagaa, xornimaan ku socdaa. Wax aan hadda ka cabsanaya haba yaraatee male. Shaqadan waan u bareer inaan qabto oon qarankayga u shaqeeyo, haddana cabsi iguma jirto.
Ma doonaysaa shaqadan inaad sii wado oo waad ku faraxsan tahay sidii aad horeba uga dhawaajisay inaad u shaqayso qaranka, mise waxaad is leedahay amaad iska dhaaftaay oo cududaar aad istiraahdaa dhanka ammaanka iyo mise waxaad kusii dhiirananaysaa shaqadan maadaama muddo dheer ku jirta inaad sii wado?
Aadaan ugu faraxsanahay, marnaba ma jecli inaan ka tago shaqadan, inaan sii wadaan jeclahay oo dalkayga aan u shaqeeyo. Ma igu soo dhicin hal marna, kuma fakerin inaan cabsi kaga tago. Cabsina Ilaahay ima gelin, haddana waa ku dhiiranahay inaan u shaqeeyo intaan u shaqeynayo in ka badan. Aadaan ugu faraxsanahay.